Xukuumadda Somaliland ayaa ka hirgelinaysa deegaanka Laastomaare ee gobolka Sanaag ceelbiyood macaan, kaas oo uu qodayo riig ay xukuumaddu halkaasi gaadhsiisay. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta degmada iyo shacabka ku dhaqan halkaasi ayaa si wada jira ugu bogaadiyey xukuumadda Somaliland tallaabada ay qaaday ee biyaha macaan loogu helayo shacabka halkaasi ku dhaqan oo aan hore u heli jirin biyo macaan, balse isticmaali jiray biyo qadhaadh. Maayarka degmada Laastomaare iyo weliba shacabka degmadaasi ayaa si wada jira u soo dhoweeyey riiggaasi cusub ee xukuumaddu ku qodiso ceelbiyoodka macaan.
Halkan saaka waxaa noogu yimi xildhibaanadii u dhashay degaanka oo iska kaashanaya howlaha abaaraha iyo riig halkan ay ka waddo oo ay ka qoday Taakulo, Oxfam iyo xukuumadda oo uu wado Cumar Jaamac Faarax, xildhibaan Cumar Jaamac Faarax iyo Saalax Maxamed Diiriye oo degaanka ku marayey aad iyo aad ugu ilaa xeebta u dhaadhacay oo ku marayey indhaindhaynta abaaraha iyo biyola'aanta. Aad baanu ugu mahad celinaynaa xildhibaanada ka soo baxay degaanka.
Halkan saaka waxaa noogu yimi xildhibaanadii ka soo baxay golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u kuurgelaya ama sadcaal ku maraya jiidaha. Xildhibaanadaas oo kale ah Cumar Jaamac Faarax iyo Saalax Maxamed Diiriye, kuwaasoo ah kuwii deegaankan ka soo baxay iyo beeshan. Halkani waa Laastoomaare, degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag. Xildhibaanadaas waxay aad iyo aad iyo aad ula shaqaynayaan degaankooda, iyada oo midna uu ka yimi xeebta iyo Guban oo uu dhakhaatiir waday soo mariyey deegaanka oo dhan.
Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax iyo xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ah xildhibaanada deegaankaasi ku matala golaha wakiilada Somaliland ayaa ku bogaadiyey xukuumadda Somaliland tallaabada ay biyaha macaan doonayso in lagu soo saarto shacabka ku dhaqan deegaankaasi iyo riigbiyoodka lasoo gaadhsiiyey halkaasi. Xildhibaanadu waxay sidoo kale faahfaahin ka bixiyeen xaaladda abaareed ee deegaanadaasi ka jirta.
Dowladdu waxay soo dirtay hay'adda UNICEF oo iyada lafteedu sahan samaysay, laakiin ma suurtogelin. Haddana tan kale iyada ayaa dowladdu ku soo hagtay. Waanu u mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta biyaha iyo dowladda Somalilandba. Waxaana ceelka maalgelinaya hay'adda Taakulo, iyadoo ay operation qarashkana bixinayso hay'adda Oxfam. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa xoogaa buu raftay oo qalabka iyo waad aragtaan waxa qalab la isugu keenay tiradiisa iyo farsamo yaqaano kuwaanu hadda wadno Etoobiya aanu ka keennay, annagoo iskaashanayna wasaaradda horumarinta biyaha ee Somalilandba. Ayaanu rabnaa inaanu dhowr ceel sanadka deegaankan degmada Ceelafweyn ka qodno.
Iib la'aan, qofkii isagoo xoolihii haystaa aanu haysan wax wax ka iibsadaa. Marka faleemkii iyo xabkihiina waa iib la'yihiin, xoolihii noolaana waa iib la'yihiin. Marka qofki si wax allaale wuxuu wax siisto ayuu leeyahay. Tabcaanka ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ayay ahayd. Baahiyaadka kalena taanu daboolayna wax ka mida daboolaynay caafimaadka ayay ahayd. Dhammaan adeegyada bulshada oo dhan baan xaggan gaadhin, laakiin way sii kala daraayeen xilligan duruufta iibla'aanta iyo duruufaha caafimaadka ee jileecu ay u sii nuglaynaya ayaa ka mid ahaa. Marka insha Allahu tacaala warbixinta fatiran ayaanu guddida abaaraha siin doonaa, anna iyo xildhibaan Cumar Jaamac Faaraxba.
Luqmaan Maxamed Faarax.